Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo inay ku dhawaaqdo New Jubbaland, annagana halkan waxaan kaaga dhawaaqaynaa New Villa Soomaaliya, madaxweynaheeduna waa diyaar.
Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay kulan ay kaga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu wiiqo nidaamka federaalka dalka, isla mar ahaantaana lagu hurinayo colaad sokeeye oo dalka dib uga qaraxda. Dhalinyarada ayaa kulankooda si weyn ugu taageeray midnimada, wadajirka iyo xasiloonida shacabka iyo dowladnimada Jubbaland, iyagoo sidoo kale si adag uga horyimid faragelinta sharci darrada ah ee baalmarsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taalla ay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaasi oo doonaya in gobolka Gedo ka hirgeliyaan nidaam been abuur ahi oo khalkhalgelinaya kala dambeynta gobolka ka jirta. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka hadashay madasha ayaa si midaysan ugu tilmaamay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inuu yahay mid horseedi kara kala tag iyo burbur ku yimaada dowladnimada Soomaaliya, isla mar ahaantaasna sababi kara dagaal sokeeye oo cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay ka baaqso duulaanka cadad ku soo qaada Jubbaland. Dhacdada ugu foosha xumeed baa reer Jubbaland weerarkaad ku soo qaada ka dhaxashay, oo ahayd askari qaranka Soomaaliyeed ka socdo, astaanta qaranka wato, inuu ciidan Kenyaan magangelyo weydiisto. Dhacdo ka foolxun ma jirin.
Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo inay ku dhawaaqdo New Jubbaland, annagana halkan waxaan kaaga dhawaaqaynaa New Villa Soomaaliya, madaxweynaheeduna waa diyaar. Sidoo kaleetoodna waxaan badbaadin doonaa guryihii laga dhacay oo laga barakiciyena u soo celin doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Haniyad jabina.
Muqdisho waxay noqotay dad meel xiran oo dad qaas u xiran ay noqotay. Xasan Maxamuud iyo asxaabtiisay u xiran tahay. Marka anaga taas mana ogolaaneyno haddaan nahay dhalinyarta dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay arrintaas in oo beesha caalamka fargelin ay ku samayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud shacabaa doortay annaga oo kale ah ama xildhibaanaa doortay. Haddana way diidi karaan dee dadkaas magaceena ay ku doorteen ama annaga ogolaanshaheena oo kale ay ku doorteen. Haddana annaga waa diidnay, ayagana laftigooda inay haddii waxa ka dambeeya ay diidaan. Horta Xasan Maxamuud lagama yaabo horta inuu soo laabto, laakiin intaan hadda u hartay waxaan dhihi lahaa ha isqabto. Dadkiisaan nahay, Soomaaliyaan nahay, dadkiisaan dadku matelaan nahay, laakiin matalaadiisa in nagu takrifalo haddaan nahay reer Jubbaland dhammaan qaladaan u aragnaa arrintaas, mana ku qanacsanin.
Xilligii madaxweynihii hore Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ciidamaa la keenay federaalka ka socda, dagaal baa ka dhacay oo Jubbaland iyo ciidamadaa ku dhex maray. Waxay ahayd waxbaa loo sheegayay oo dadkaasi ay dagaal ku galeen. Wixii wax natiijo ah, wax kursi aha oo dadka reer Gedo gooni u ahaa oo ay ku heleen, haddii ay noqon lahayd madaxweyne in loo sheegay oo kaleeto, iyo hadday noqon lahayd maaragtay in waxyaabo kale oo teetallo kale iyo dowladnimo kale oo tan ka baxsan loo sheegay, midna maanta lama hayo. Sidoo kaleeto kolkuu Xasan Sheekh imaaday, ciidamadii joogay waa laga saaray meesha. Dadka ayakaana waxaa la yidhi Jubbaland baa tihiin, wayna ahaayeen sida saxdaana saasay ahayd, sidii baa lagu wada shaqaynayay. Kolkii maanta siyaasaddii iyo dantiisii uu maaragtay uuna marin waayey, yaa waxaa dhacday in haddana la dhaho Jubbaland cusub baa la dhigayaa, shacabkii lagu abaabuliyo Jubbaland cusuboo tan ka bedelanoo idinku aad leedihiinoo nooc system noocaasa. Dadka reer Jubbaland waa mid hal madaxweyney u baahan yihiin. Madaxweynahaasina kuma imaanayo mucaarad iyo gobol keligii maaragtay qalaleese laga abuuray iyo degmo qalaleese laga abuuray iyo meel laga soo weeraray. Jubbaland kuma imaanayo. Bulshada Jubbaland oo wada tashatay ayuu hadduu isbeddel imaanaya ku imaanaya. Waxaan u baahannahay anagu isbeddel nabad ku imaada. Jubbaland halkii la rabay waxaan rabnay annaku ciidanka annaga aa ugu talagalnay inay dhulka naga maqan khawaarijtu haystaan, argixisadu haysato, dhulkaa inaan ciidanka annaga maaragtay ku daabulno, dhulkaa aan soo furanno.
Reer Gedo waxaan u baaqayaa inaysan ka qayb noqon burburinta iyo sheegay dowladda Jubbaland. Midnimo wax ka fiican oo maanta ah iyo sheeg ka shaqayn karno ma lahan. Madaxweyne, arrimahaas inaad joojisaa ka codsanaynaa. Iyo sheeg waxaan aaminsanahay inaadan ku guuleysan karin.
Gudoomiyaha dhalinyarada Jubbaland Farxaan Maxamed Cabdi ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaalacay shacabka Jubbaland, islamarkaana aan la aqbali doonin in dalka uu u burburiyo damac siyaasadeed oo isaga u gaar ah.
Burburinta lagu wado dowladda Jubbaland uu wado walaalkan Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaas madaxweyne uma aqoonsanin, waa walaalkan Xasan Sheekh Maxamuud. Rafaadka iyo dhibka naga maray iyo gobonimada aan qaadanay, aan ku soo dhoweynay Jubbaland, aan u taagnayn 1 saac ilaa 6 saac, garashadeedii muuse garan. Waxayna u fiicneed maalinkuu imaaday oo magaalada ku soo dhoweynay, maadaama warqad waarantay ka taalle, inaan halkan aan ku xirno oo halkan uu ku xirnaado. Taa ayada ah aad iyo aad ay umahadsan tihiin hooyooyinkeena Soomaali, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Jaaniskaas iyo fursaddaas waxaan ka doorbidnay inaan beesha caalamka iyo daneeyaha shisheeyaba aan tusno Jubbaland inay mar walba nabadda iyo wadahadalka diyaar u ahayd, laakiin inuu maanta uu ka shaqeeyo dad walaal ah iyo deegaan nabad ah inuu burburiyo uu ka shaqeeyo, hadduu diyaar u yahay anagana diyaaraan u nahay. Dagaal hadduu dhow cilaamiyo, anagana dagaalaan u nahay. Jubbaland ayadaa isku filan. Jubbaland dastuuri bay leedahay, madaxweyne ay leedahay, waa dal nabade, waa dal dhisan, waa dal dastuurkeeda iyo nidaamkeeda nabadda iyo kala dambeynta lagu shaqeeyo, waa dal dhiig usoo daadiyey. Dadkaa dhiig usoo daadiyey inay maanta intuu nin shaati iyo surwaal siduu soo xorta uu istaago u dhaho New Jubbaland baa dhisayaa, fikradda lagu dhisaayo waxaa ka muhiimsan meeshan rafaadka iyo silaca laga maray. Taa ayada garashadeeda hadduu garan waayo, anagana ma garanayno nabad inuu maanta ii kale ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay dagaalka hadduu cilaamiyo inaan anakan dagaalka qayb ka galno. Jubbaland ayadaa isku filan, ciddii kusoo duushana way iskaga filan tahay.